Walaale, su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo shiiqa waxa weeyaan waa riyo. Laba riyooyin weeye, midba waxbay way kala duwan yihiin. Midda ugu horeysa waxa weeye, walaale, xilli cabaan laga soo wareegay waxaan ku riyooday saddex mas oo mataana ah oo madow oo dhabta ii saaransaa. Dad waxay leeyihiin adaa dhalay saddexda mas. Kadib waa ka kacay masaskii, waana ka tagay, waxaan leeyahay naga taga, waxa anagu maana dhalin. Marka mar dambana ma arag. Haddana cabaar marka laga soo wareegay, haddana habeen kale waxaan ku riyooday sidoo kale mas dhabta ii saaran, laakiin habeen kale lama dhihin adaa dhashay waxaas, laakiin sidii oo kale waan ka kacay maskii, mas madow buu ahaa. Kadibna mar damba ma arag. Adiga riyada labaad oo ka duwan riyadaas, iyada waa riyo kale ama saddexaad baan dhehe ka duwan, waxa weeyaan habeen aan fogeyn oo hadda isbuuc kasoo wareegtay baan guriga baa qur-aan baa nooga shidna, ayad kursi, cisho waan tukaday, salaad ducada hurdada waa akhristay. Kadib guriga waxaa camal dareemaya qof inuu guriga joogo kale, marba waa sasaa. Markaa hurdada ku noqon acuudu billahi shaytaan rajiim. Kadib haddana cabaar kadib waxbaa iskay tusa, waan kacaa. Hadda ka horna waan lahaa jira waxaas, laakiin wuu iga tegi. Waxbaa moodaa qof inuu guriga camal joogo ama waxbaa iskay tusaya oo hurdada waa ka kacaya. Marka laba intaasaan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Qaali, markaad leedahay waxbaa iskay tusaya, wixii miyaa dareema? Weji muu leeyahay aad arkayso?
May, wax muuqa ma arkayo, laakiin waa wax camal Waa sidii saska oo kale, hurdada waa kasoo boodaya, kadibna waxa camal niyadda ii sheegaysa inuu qof halkaa taagnaa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Oo niyadda kuu sheegaysa sidee?
Laakiin waxba ma arag, wax Ha, niyad camal wax sawira ma arkayo, laakiin waan soo boodaya, kadibna sida closetka oo kale baa waxaa camal dareemaya qof inuu taagnaa. Haddaan fadhiisto oo eego, waxba ma jiraan. Saad hurdada ku noqday, cawdu billahi shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan. Sometimes intaan tukada waa hurdada ku noqdaa.
Allahu akbar.
Marka haddaan tukadoo kale ma arko, laakiin haddaan ku noqnoqdo hurdadoo kale, wixii wuu igu soo noqnoqaya habeenkii.
Oo intee in leeg buu waxaas ku haysta?
Adiga xilli 2019kii baan isku arkay sidoo kale habeeno badan. Sidoo kale ayad kursi baa guriga habeen kasta ku seexanay iyadoo baxaysa. Sidoo kale suurad bakraan shidanaa. Maxaa la leeyahay, sometimes sharqan baa guriga ka maqlaa, sharqan jagagac jagagac, sidii qof soconayo kale.
Adiga keliya ma maqlaysaa mise dadka dhan waa maqlooya, mise adiga keligaa waaye?
Cid kale ilama nool, aniga ilma yaryar weeye. Marka ilmaha yar ma weydiinaya maqlay, aniga keligay le waye waxa boodayo marba soo sasay.
Okay, allahu akbar. Waa shiiqaan kugu sideynanaa xabiibti. Wax kale miyaa intaasoo maaha?
Haa, intaas le weye walaa, waa mahadsantahay.
Okay. Shiikhow tafadal, Allah yaa ilaahay ku xafido. Shiikhow ku socda. Walaalayaalow, shaashadda ma inoo garaacdiin oo ilaahay ka baqdiin. Shaashadda markaa inoo garaacdiin, dad xaasidiina shaydaanku xataa wuxuu inoo soo adeegsanayaa, maaragtay, in TikTok laynaga xidho, inay waxba inoo socon waayaan, inaynu jaahil noqono ayuu shaydaanku inoo soo adeegsanaya. Walaalayaal, biliis ilaahay ka baqee, halkii qof baa 500 diri karee, shaashadda inoo garaaca. Shiikhow ku soco, jasaaka allahu khayr.
Bismillah, alxamdulilah. Walaal, inantan Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha kaa qaado. Laba arrimood bay inoo sheegtay. Midi waa riyo, midna waa oo qolyihii kale. Qolyihii kalea kula degan oo kaa cabsiinaya. Midna waa riyo oo riyadaas mas haddaad ku riyooto waa cadow. Cadow baad leedahay, cadowgaasi kaama foga. Shaydaanka ka koowa, dhabtaaduba soo gaadhay, shaydaanka ayaa ka koowa. Cadow saad uga gaashaamo, Ilaahay ha kaa nabadgeliyey. Inaad ka gaashaamataa lagaa rabaa. Weliba cadowga shaydaanka la yidhaaho inaad la dagaalantaa lagaa doonaya, aad kula dagaalanto Ilaahay diintiisa, iyo inaad mar kasta naarto, iyo inaad Ilaahay uga cararto. Salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo dhammaan qur-aan akhriska, adkaarta oo dhan, waxaasoo dhan inaad isticmaasho oo haddaanad aqoon aad barato si aad uga badbaado sharkiisa. Qolyihii kale waa muuqdaano, way kaa cabsiinayaano, way kula joogaan, laakiin waad gubi kartaa. Waxaad ku gubi kartaa waxaa weeye, waa inaad weyse qabtaa mar kasta. Mar haddana cidi kula joogin, carruur yaryar kula joogto, waxa weeye weyse mar walba weyse qab, waa qodob. Suuliga markaad galayso, allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is dheh. Markaad soo baxdana qufraanaka dheh.
Adkaarta hurdadana walaal ku seexo si aad u sasin, waxaan arki mayside. Adkaarta hurdada waa afar shardi oo fudud baan kuu sheegaya. Caawa soo tijaabi, haddaad isku aragto aniga ii kaale. Waxaan kuu sheegayaa waa been. Haddaad isku aragto waxa uud caawa samayso intan: soo weysayso, jahada u jeenso, meelaha xagga u tukato u jeenso, midigta u seexo, qulhuwallahoo saddex jeera iyo qulacuudbarbilfalaqoo saddex jeera iyo qulacuudbarbinaasoo saddex jeera, madaxa ilaa majaha ku masax, jidhka oo dhan ku masax ilaa cawrada mooyaane. Intaas soo samay, qolyahaasi way kaa tegayaan, iyagaa naftooda u baqaya. Gurigana suuratulbaqara ku shid. Baqara intaad saarto, weliba samcadda kor u qaado, ha iska baxdo caawa oo dhan. Markaad guriga soo gashana, albaabka xidhaysana, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbanaa tawakalnaa, ducadaa ku xidh. Kuu xijaaban yahay gurigu, sanqadhna maqli maysid, waxna iskaa tusi maayaan. Waxa weeye waad xijaaban tahay, Ilaah baa ku ilaalinaya. Ilaahayna ha kaa kaxayo, hana kaa xijaabo sharkooda dadkaas oo dhan. Wabillahi tawfiiq.
Saasaan sameynaya. Waa mahadsantaha sheekh, waa mahadsantaha Nicimo walaal adiga.
Walaalo, adiga ayaa mudan, adiga ayaa mudan xabiibti, noona kaalay walaalay macaanay. Meelaha qolaalkaas wax lagu caynayo ama maxay to dembiyada dunuubaha badan lagu galayana ha gelin, is ilaali. Marka insha Allah noo kalkaale xabiibti. Annaga bisha Ramadaanta oo dhan waxaan wadaynaa insha Allah khayrka. Marka dambena dee khayrka waa sii wadaynaa, calafdoon baan wadaynaa, laakiin kolley bishan Ramadaan shiikha noo yimiya, shiikheena noo yimiya, shiikh kale noo yimiya, wax kale oo diinta ku saabsan wadnaya, iska sheekaysanaya. Kolley uun waad naga xiisa dhici maysid insha Allah walaalo, noo kaalmo.
Insha Allah Walaal macaan, mar kasta waan imaadaa lifekaaga, marmar dhifa ana imaan mooy.
Wallaahi hana su'aal aad u wanaagsan bay weydiisay. Guuxaya midna waa mid oo ma aragtay masiibo xunxunka lama sheego, midna waa adigii yidhi dee wax iska caadi waad fasiri kartaa. Markaa shiikhow, tan maybe waxay soo hoosgelaysaa kuwii xumaan la sheegi jirin, laakiin wiilku wuxuu dhahay wiigiiba hal mar ama laba mar ayaa waxaan ku riyoodaa baabuurka oo ila fakaday, bilaa bareega goosto, ila cararay. Ma fahamte? Baabuurka oo bilaa bareeg oo ila cararay. Soo saasoo maha dhibsaro? I think ina saa ahayd. Yes, wiigiiba hal ama laba mar baan ku riyoodaa baabuurka oo bilaa bareeg oo ila cararay. Marka bal shiikhow, wakaasaa dhibsar baa soo qoray su'aashaas.
Bismillah. Haye waaye, baabuurku hadduu kula cararay oo bilaa bareeg kula noqday, walaalow waa hawadaada. Waxaan ku fasilayaa waa hawadaada. Hawada ma taqaana? Ha raacina hawadiina. Waxa weeye aayaad baa lagu sheegay oo axaadiis baa lagu sheegay. Hawada waxaa la yidhahaa waxa naftaadu rabto oo dhan. Maxay naftu rabtaa? Inay baarka tagto, ka soo niikiso, inay wax soo xamato, inay wax soo caydo, inay maalaan lahayn iska cunto, inay waxyaabahaasoo dhan naftu iska jecesha, inay sinaysato, waxaasoo dhan sooma jecla. Hawadaada naftu, hawadu waa hawadu, wax allaale wuxuu naftu rabto ee baadila waa hawo. Marka hawadu yay kula tegin, waa lagaaga digayaa, bareegiyuu kuu goyn. Hawadaada iska ilaali. Malag buu ahaa, kitaab bay ku taalay. Malag baa wuxuu la yaabay ibni aadankan Ilaahay caasiyaya. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, malagu male moogtahay wax hawaa male, baahi male, shahwo wax la yidhaaho malagu male, ma cunto ma cuno oo ma baahdo, ma saxaroodo, ma kaadiyo, baahi male, waxba male. Markaasuu yidhi, waxaan ku abuuray haddaan kugu abuuri lahaa si kelmad xamishiin. Marka hawadaada weeye walaal, hawada ilaali. Waa fahantay soo maa? Wuu fahmay soo maa?
Dhibsaro waa fahantay soo maaha? Dad follow up ka qabtana soo qabsabad, laakiin waa taasaa dhibsaro walaalo. Jasaakallah, Ilaaha ku barakeey shiikhow. Thank you, shukran. I think inantan baa soo fafakanaysa, ilaa khayr siiya. Jihaan, ku soco xabiibti, su-aal maa qabtaa?
Haa, su-aal riyaaqa waani salaamo dhammaan.
You are welcome dhibsarow. Walaalo waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Haa, dad haday iga horeeyaan dhib male, waxaa isdhahay dadka may dhamaadeen waayo
Maya, Jihaanay, ku soco, adaa soo fafakanaya, ku soco.
Okay, tamaam. Ab shi aba sheekh waxaa ku riyooday habeen anoo isha midigta wax iga soo gaareen oo isha wax iga soo gaareen. Riyadaas ilaa hadda waa ka naxnaxaa markaas xasuusto wey. Yani wax igu taaganay noqotay taas mid
Sidee isha midigta wax kaaga soo gaareen? Maadoo isha beelay? Ma adiga oo qof waliba horta markuu su-aal weydiinayo su-aashiina waadix ka dhiga, waxba ha la xishoonina, because xaqa lagama xishoodo. Don hadday wax khalad kaa galeen.
Xaqa waa sax, xaqa ma laga xishoodo.
Maxaa dhacay qaali marka? Ma isha ma waxbaa kaaga dhacay?
Isha Yani isha waxa iga soo gaaray, yani markasaa dhakhtar maa tagay mooga, isha waa liiga soo talaalaya korkeeda isha dhan. Kadib dhakhtarka waxaa leeyahay isha waa maxaa isha, yani saas liiga iiga tasha camal isha in lii hagaajiya. Adi wax il ku saabsan problem ah waa naxay marka waa soo booday ilaa subaxi dhan madaxay ku taagneed. Habeen hore isoo qabaa ku dhahay inaa weydiiyaa rabay, nasiib u yeelana isoo qaba weysay. Marka taas aa rabaa in lii fasir, naxtin bay igu haysaaye.
Shukran xabiibti, ku soco shiikhow.
Ah, bismillah. Walaal, indhahaaga xumaanta ma ka laabtaa? Ma laga yaabaa inaad wax fiirsato? Waxaad fiirsanaysaa lagaaga digaya. Indhahaaga adigaa og waxaad ku fiirsato, wax Ilaahay raalli ka yahay ha noqdo. Qof loo digay waa qof Ilaahay jecel yahay, qof Ilaahay u digay waa qofku jecel yahay. Marka ishaada waxaad ku daawato eeg, diinta ma waafaqsan tahay? Haddii aanay waafaqsanayn waa lagaaga digee, ka daa, ka taxadar. Intaasaan anigu ku fasili karaa riyada isha wax lagaa gelinaya. Wallaahu aclam waaxkam, Ilaahay baa xaqiiqadana og.
Jasaaka Allahu khayr shiikhow, Allah ku barakeeyo. Jihaan, haye, su-aal kale ma qabtaa? Ma ku qanacday taas?
Insha Allah waa mahadsantahay. Insha Allah waa okay, insha Allah wax mala yacni waa iska daawadaa, laakiin insha Allah biidnillahi kariim iska daynaa.
Insha Allah. Haye xabiibti, mahadsanid, jasaaka Allahu khayr xabiibtiye. Okay. Qofkan ugu qoraya M M M M M M M M M ma joogtaa? Calanka Falastiina u saaran yahay.
Asalaamu calaykum walaale.
Walaal.
Niciimo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, wax su-aal ma u qabtaa shiikha ama waxaad is leedahay alla leeyahay yaa?
Haa walaale, su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo shiiqa waxa weeyaan